Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga aan jeclahay, maanta waxaan wadaa oo nadiifin rabaa, hadduu Ilaahay idmo, kuukarka aan cuntada ku karsato. Muraayadiisa makaa noqotay dhidid, wasaq wasaq, wax aa fahmi weysay. Haddaba wataa muraayada, waa lasoo furay, tii kalena waa taasaa. Run ahaantii qaabkan u furay idima tusin, waa ka xumahay. Markaan furaayo hore ma idin soo maaragtay, kadib aan soo xasuustay inaan maaragta duubo, soo nin routine iyo waxaa maan u baranin. Marka kuukarkaana la nadiifina insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Maaragta markii la nadiifsho oo la dhaqo oo kaaliska arag sida loo xiraa waa idin tusaa insha Allah. Waxaan korka uga shubayaa waxay tahay maarkino khal iyo waxa waaye bahalkii baking powder ama baking soda saa u taqaanid. Baking powder waaye kan, baking soda ma ahan. Marka buraashaan soo qaatay, meel walba oo wasaqa gelaysa waa laga nadiifinaa insha Allah. Sidaa ujeedaan walaalahayga, meelaha ugu wasaqda badan jikada run ahaantii waa mashiintoo kale, waayo cuntadaa ku daadaneyso, saliidaa ku daadaneyso mar walba, waqtiyo dhow maaragta ma aanan furin. Marka waxaa la rabaa inaad nadiifiso ood mar walba ogaato si jeermis iyo waxyaaba ay kaaga soo gaarin. Dhinac walba waa laga dhaqaa, waa la nadiifinaa, buraashkaasaa lagu nadiifinayaa meel kastoo qashin geli karo oo yar. Kaale iska arag, maasha Allah. Mashintanaa ujeedaan 6 sano 7 sano taalaa. Shayga haddaa gacanta ku heedo wuu nadiifsamayaa oo maasha Allah kuu noqonaa, laakiin haddii aada fahansaneyn meesha laga waxeeyo, waxaan dhan waa yaryarkii waxyaabihii batoomadii laga shidaayey waaye, batoomadii laga shidaayey oo maarkino waaye, iyo birihii muraayadihii oo halkaas yaala, gacankii laga soo furayay, lasoo qabanayay, meeshay wada yaalaan maasha Allah. Muraayadan iyadana soo dhaqaa, waa soo qalajina, waa soo tirtiraa. Tan waa gacantii oo maarkino lagu soo furayay. Birtaas yartaana waa tii hoos uga jirtay dhalada weyntaa hoos ku celinaysay. Maasha Allah, markaad yacni sida loo furaayo aa fahanto, okay waaye, laakiin haddii aadan fahmin, wasaqdii adduunka ku aruureyso, saliidaa ku daadaneyso, waxbaa ku karineysaa, qiicaa gelaaya. Muraayadii gudaha waa taasaa, tii gudaha soo ma aragtaan? Tii gudaha waa taasaa, saa ujeedaan. Si fiican usoo nadiifina, waxaan kusoo tirtiraa tiish hadduu Ilaahay idmo. Kukarkii aa ujeedan saa loo soo nadiifiyo horta asaga qaybtii weyneyd. Kaale iska arag, maasha Allah, saasuu qurux u qurux badan yahay, u cad yahay. Shayga haddaad run ahaantii nadiifsato, intaarta haysan kartaa, ha iga dhiman kaa dhamaama, waa mashinta kaa halaabin, cilad kale kaaga imaanin. Waa kaasaa. Qaybtaas hoose ayaan furi waayey oon furi aqoon waayey, waxaan sidaa iska hadlaynin. Haddaad qaybtaas hoose furi taqaaniin oo qof furay uu jiro, waxaan ka codsaday inuu video iiga soo duubo. Meesha dhan waxaan ku yiri wasaqda iyo waxa ku daadsan waa yaabaysa, waayo baalkan waa dhaqaa markaad tiraahdo, dufankii iyo wixii gudaha gala kasoo baxaaya. Waatana muraayadda iyadoo yartahay gudaha ahayd, saasay kelin u tahay. Dhidinta kaa noqoto saa u tirto ma aqoon weysi, meelaa ka marto ma garan weysi. Waa taasaa. Hadda meesheedii aan ku celinayaa maasha Allah. Gabar yar ila joogto, kaamiradana ii hayso, ilana saacideyneyso. Saad ujeedaan clean waaye, kaale iska arag. Markasta waxa dadka dhiba waxa waaye inta badan bahalkan waaye, dhaladan hoose oo dhididka iyo dufanka iyo tirtirka noqonaysa. Sorry hadday mugdi tahay ood meeshaas adnaan ujeedin, xoogaa way kusoo dhaweysay, kaamiraday kusoo dhaweysay. Marka wakaasaa waan ku dhejinaynaa, waa ku dhejinay hadda maasha Allah. Afartaas boton aa ujeediina hayso, botonkaas kore iyo kaas geeska, kan hoose, kan gees kale, afar botona haysa. Koraa loo dalaca markii laga bixina, haddana waa lagu laabaya maasha Allah. Tii kale tanna birtaana waa tii hoos ka celinaysa albaabka weynka. Halkaasaan gelinaa, kadibna waxaan gelin doonaa insha Allah albaabka ugu weynaa hadduu Ilaahay idmo. Wax ka wasaq badan mashintan malaha gudaheeda hadii wax runaan dad aragto, waayo dufanka oo dhanaa ku daadanaya, wasaqda dhanaa maaragta gelayso, saliid waa meel wax lagu karinayo mar walba ya. Marka kaale iska aragan kuleeyahay maasha Allah. Albaabkii weynaa waa kana, saad ujeedo nadiifaa laga soo dhigay, clean. Kan markasta waa la nadiifi karaa, laakiin maxay tahay midka aan la nadiifi karin? Kaas gudaha ku jira waaye. Tan weyna hadda gelinaa. Marka waa taana liiga dhex jeedaa si clean u tahay, kaaliska arag maasha Allah. Waxaan u maleynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Albaabkaas birta sirtaa hoose ayuu ku fadhiisanayaa, kadibna Batoomada la iskula xiraa iyo kii gacanka laga soo qabanayo waa kan. Maasha Allah, haddaa fahanto sida loo furaayo, yayna kaa dhicin intaa istiraahdo dhaqo oo hagaagso, halis waayo. Muraayaddan hadday kaa jabto ama midda gudaha ay kaa jabto, ofinka waa kaaga dhamaaneysaa, ma fahanti? Meeshan waa meesha ofinka, qaybtii wax lagu dubanayay iyo waaye. Hadda marka halkaanan ku xiraa, midideedan soo qabsanaa, midiyaan ku xiraa, xataa ma jirto ma arkino gashawiito iyo waxaa ma jiraan. Marka maasha Allah, waa soo dhuujinaa say kelin uta wax looga dhex arkayo waa ujeedaa. Maanta videoga aan soo geli lahaayba kanaa waqtiga iga cunay. Runaantii markaan furfuray oo banaanka dhigdhigay oo batoomadii yararka ahaa biyihii wixii ku shuba, waxaa igu soo dhacday horta waxaa inaan video ka duubo si looga faa'iideysto, waayo dad badan aan fahmaynin si loo furaayo. Anaguba in badan ma aanan fahmi jirin, dad kale ayaan ka arkay iyagoo furfura, iyagoo hagaajinaya. Marka hadda batoomadii yaraa ku xirayaa. Haddaa marka qaybtaa hoose furi kartiin bilaas ood maaragtay hoosta furteen ka hagaajideen, please video yar iiga soo duuba, iisoo dira. Ani qaybta hoose waa furi waayey. Marka waxaa isir cilada isaga soo jiidin. Batoomadii dhan hadda waa kana, waa ku dhameeyey. Kaale iska arag siduu clean u noqday oo nadiif u noqday. Haddana waa shay cad oo markii waxyar ku daataan wasaqda adduunka noqonaya. Batoomadan gudahooda wasaq ayaa gelaysa mar walba. Adi wax way xiran yihiin, laakiin haddaay markaan soo marayna hore waa arkaysa sida wasaq u ahaayeen. Hadda waa kana isagoo nadiif ah. Qaybta ofinka waa shaqeynaysaa. Kaale iska arag aan ku iri quruxda muraayadda anaa gadaal ka joogaa liiga dhex jeeda aan ku iri nadiif, tirtir dhan malaha, ma arkaysido wax tirtira dhan ma qabto, gudaheeda waa nadiif. Kaale iska arag. Marka walaalahayga, haddii aad danaynayso in aad nadiifsato, inaad furto way sahlantahay, si easy u sahlan tahay. Dadka marka qaybtaas hoose furay ee hadda ka hor dhaqday hagaajiyey oo asxaabteeda kamid a, waxaan ka codsanaa inay maarkino ayagoo furaaya ay video yar iiga soo duubaan, ay iisoo diraan. Waa kaasaa aan ku dhaha isagoo maasha Allah ah. Waxaad iska ilaalisaa in muraayadda inay kaa dhacdo. Haddii muraayadaas kaa dhacdo waa halis, waa dhib, waa dhib keliya, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka haddee maanta videoga aan soo gelin rabay ee qiso qurux badana noo haayay waa kusoo xiji doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, oo weliba saliga nebiga ah oo lagu baraaray oo lagu liibaanay. Marka dee waxaa laga yaabaa mararka qaar inaan rootin rootin yar kusoo daro hadduu Ilaahay idmo, maaragta videoyaalkayga, iyadoo aan maaragta saas usii badi karin oo waqtigayga uusan fursad badan ii siineynin. Maasha Allah, sidaasuu kelin u noqday qalkii inkaan ku shubay iyo maaragtay baking powderkii waa kaasaa. Maasha Allah, aada white u noqday. Hadda soo saara biyihiisa iyo wixiisa. Waxaan kaloo ku tusi rabaa hadduu Alla idmo, baalkan markaa dhaqdid oo kale oo aad tirtirtid ama aad nadiifisid, meelaha yaryarka oo gaaska soo daaya waxbaa isku xiraaya, qashin kuuma shidmaayaan. Halkaas yariista aad ujeedo cirbad yar waa inaad saa uga gelisaa hadhow markii aad nadiifisid oo kale. Haddii lacala kuu shidmi weydo, kuuma shidmayso oo waxbaa gelaya meel yariis oo duleesho waayo cirbad afkeeda la eg. Marka hadda way ii shidmi diiday dhinacan waa ujeedaan, laakiin dhinacaas kale wuu ii shidmi doonaa saad arkayso. Haa, dhinacaasaan ku celinaa, haddana aan ku noqonaa mar kale. Dhinacaas markaan ku noqdo, halkaas aan farta ku hayo waa meeshii yariista aheedoo gaaska uu kasoo baxaayo. Halkaasaa marka qashin galay, cirbad yaraad ku juqeynaysaa markaad dhaqdoo kale aad nadiifiso. Hadhow markaas wuu kuu shidmayaa, laakiin intaa istira waa kaa halaaba, wixii waa ciladooy weliga fuundi muu raadis iyadoo meeshas kali dhib ka jirto, iyadoo meeshas kali dhib ka jiro fuundi muu raadisa weliga. Maasha Allah, hadda okay waaye, wuu ii shidmay. Waa kaasaa ujeedo. Marka mar walba waxaan idin leeyahay, haddee wax walba gacan ku hayn waaye, jir haddee tahay, weel haddee tahay, mashin haddee tahay, wax kale haddee tahay, wax kasta gacan ku hayn waaye. Marka insha Allah walaalahayga waxaan idin leeyahay soo dhawaada, isla socod wanaagsan mar walba insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Microwave-ka iyo mashintan iyo waxyaabahaasoo dhan, fridge-ka cuntada la gashto ama qudaarta iyo hilibka la gashto, waxaasoo dhan waa muhiim iyo kaa halaabin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.